Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa goordhow gaaray deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaas oo tan iyo saakay uu ka socday dagaal argagixisada looga saaray deegaankan oo shalay si dhuumaaleysi ah ay ku timid. Dagaal bilowday waa berigii saaka ayaa soo gaaray ilaa iyo haatan, waxa uuna ugu dambeyn uu sababay in argagixisadii laga saaray deegaankan oo godad ay ka qoteen markii ay shalay soo galeen. Rasaasta ayaa laga maqlayaa bannaanka magaalada, waxaana la sheegay in kooxdii halkan timid si xoog ah looga saaray kadib dagaal in ka badan 8 saac ay kala hor yimaadeen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Wararka Aboorey hadda ka imaanaya ayaa sheegaya in magaaladaasi ay ku jirta gacanta xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana la sheegay inuu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo halkaasi ugu tegay ciidanka dhiirigelin iyo weliba inay wadaan dagaalka kooxda inta laga fogeynayo aagga Aboorey.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Deegaanka Aboorey oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, argagixisada ayaa si dhuumaaleysi ah shalay ku timid. Hase yeeshee duulaan saf ballaaran ah ayaa lagu qaaday saaka, waxaana wax ka yar 24 saac mar kale laga saaray deegaankan, kuwaas oo qorshahoodu uu ahaa inay godad ay galaan kadibna ay difaacyo adag ay ka samaystaan. Xoogagga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa in ka badan 8 saac kadib waxaa suuro gashay in inta badan magaalada ay gacantooda soo gashay, haatanna rasaasta laga maqlayo bannaanka magaalada, kuwaas oo saraakiishu ay sheegeen in firxadka argagixisada ay ku sii daba jiraan. Booqashada taliyaha ayaa ka dhigan dhiirigelin iyo in ciidanka lagu gubaabiyo inay sii wadaan si argagixisada mar kale aysan u damcin inay soo galaan deegaanadan oo dhowr sano ka hor laga saaray.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Gobolka Hiiraan waxaa maanta ka socday abaabulka iyo gurmudka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka loogu sameynayo, kuwaas oo kula dagaalamaya argagixisada deegaanka Aboorey. Waxaana ugu dambeyn suuro gashay in gurmado badan oo halkaasi taga iyo dagaal dheeraada kadib kooxda argagixisada ah ee Shabaab ugu dambeyn laga saaray deegaankan Aboorey, kuwaas oo ujeedkoodu uu ahaa in mar kale ay sameeyaan iskuday ah inay isku xidhmaan kuwa ku go'doonsan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle iyo maleeshiyaadka kale ee jiinka webiga ka soo gudbay.